Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeena habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon ee tabinteena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo koronto raqiisa kasoo dhoofsanaysa Etoobiya, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Maraykanka kala hadlay xaaladda kala guurka ee Soomaaliya, Jaamacadda Carabta oo digniin culus u dirtay Somaliland kadib qorshaha furista safaaradda Qudus. Qodobada dibadda ay warkeena habeen caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo dowladda Imaaraadka Carabta ku qasbaya in ay la wareegto jasiiradda muhimka ah ee loo yaqaano Litras. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan tabinteenna caawa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo kuwo kale oo ka faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Itoobiya ay kasoo dhoofsanayso koronto aada raqiis u ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe koronto oo ay kasoo dhoofsanaysa dalka Etoobiya, taasi oo soo mari doonta saddex magaalo oo muhiim ah oo xadka ku yaalo. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa sheegay in dowladdu rajo wanaagsan ka qabto in qorshahaasi uu noqon doono mid Soomaaliya ay ku heli doonto koronto qiimaheedu ka hooseeyo 5 senti, taasi oo si weyn uga hooseeyo qiimaha korontada hadda laga isticmaala Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaasi raaciyey in korontada laga keenayo Etoobiya lasoo marin doono deegaanada xuduudda ee Doolow, Wajaale iyo Goldogob, isagoo qiray in mar hore la dhameeyey 2 maalmood oo laba meelood oo korontadu ay marayso. Bangiga Adduunka oo qorshahan taageerayo waxa uu qirsan yahay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada qiimaha korontada ee ugu qaalisan qaaradda Afrika, iyadoo magaalooyinka qaar ay qiimuhu gaaraanba 60 ilaa 100 senti halkii kilowaad. Dhanka Etoobiya ayaa dhaliyey wax ka badan 600 oo kilowaad oo koronto ah, sida ay sheegtay dowladda Etoobiya iyo xogta Bangiga Horumarinta Africa, iyadoo inta badan tamartaasi laga dhaliyey mashaariicda biyaha mashruuca biyo xidhanka weyn ee Etoobiya ee Abay. Wadamada Geeska Afrika ayaa muddooyinkii dambe sii kordhinayay mashaariicda isku xidha korontada gobolka, kuwaasi oo ujeedkeedu tahay in lagu ballaariyo helitaanka koronto wax ku ool ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu kulan gaar ah la qaatay saraakiil sarsare oo ka socoto xafiiska ciidamada Africa ee Africom iyo kusimaha safiirka Soomaaliya ee Maraykanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo u weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Eliyas Cismaan Lugatoor ayaa maanta kulan la yeeshay wafdi ka socday Maraykanka, kaasi uu hogaaminayey ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleeto qeyb ay ka ahaayeen saraakiisha howlgalka Africom oo uu ka mid yahay sargaalka ugu sarreeya howlgalka gaarka Africom. Kulankan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowra sida amniga, siyaasadda iyo horumarinta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kaleeto waxaa kulanka lagu qaadaa dhigay xaaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo iyo doorka ay ku leedahay Puntland oo haatan kasoo horjeedo muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland iyo Maraykanka ayaa sidoo kaleeto ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgashiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ee Puntland, dhinacyada macdanta, kalluumeysiga iyo shidaalka. Dhanka kale, kusimaha safiirka Maraykanka oo kulankani ka hadlay ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada Puntland ka wadaan buuraha Calmiskaad iyo guulaha laga gaaray ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish. Ugu dambeyn waxa uu ammaanay horumarka iyo nabadgelyada ka jira Puntland, isagoo ballan qaaday taageerada dowladda Maraykanka ee dhinacyada adkeynta amniga, baahinta adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa si adag u cambaareeyey furashada waxaa loogu yeeray safaaradda Somaliland ee laga furayo bariga Qudus, halkaasi oo Israa'iiliyiintu xoog ay uga haystaan dadka reer Falastiin. Xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abuqeyd oo bayaan culus soo saaray ayaa Somaliland uga digay inay safaarad ka furato magaalada Qudus ee xoogga ay ku haysata Israel, xilli xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqday in safaarad ay ka furanayso magaaladaas, taasi oo ka dhigan inay u aqoonsan tahay caasimadda Israel. Abuqeyd ayaa sidoo kaleeta arrintani ku tilmaamay mid barmadow ku noqon doonto maamulka Somaliland oo horey aqoonsi uga helay Israel. Sidoo kaleeto xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa ka digay khatar ka dhalan karta faragelinta Israel ay ku hayso Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Waxa uu kaloo intaas ku daray in waajib ay tahay in lagu xadgudbin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxauna sidoo kale u soo jeediyey dalalka caalamka in ay meel fog ka istaagaan. Si kasta, Israa'iil ayaa haatan qorsheynayso in dhankeedu ay safaarad ka furto magaalada caasimadda ee Hargeysa, sida uu shaaciyey Maxamed Xaaji oo ah safiirka cusub ee Somaliland. Go-aankan ayaa yimid bilo kadib markii Israel si rasmiya u aqoonsatay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, tallaabadaasi oo Israel ka dhigtay dalkii ugu horreeyey ee caalamka ee aqoonsada Somaliland tan iyo hilaadii 1991-kii, markaasi oo madax bannaanideeda ay ku dhawaaqday. Magaalada Baydhabana si isdaba joog ah waxa ugu sii qulqulayo saraakiil ciidan oo sarsare, iyadoo halkaasi laga dareemayo cabsi xoogan xilli ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay joogaan duleedka magaalada Baydhabo. Doorasho dibdhac xoogan uu ku yimid xilligii loo ballansanaa in natiijada la shaaciyana ay ka dhacday. Kaaliyaha taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maadey Nurey Sheekh, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Taliyahan waxaa garoonka kusoo dhoweeyey kaaliyaha taliska dhulka ciidanka xoogga, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, iyo saraakiisha qeybta 60aad. Taliyaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan saraakiishan ayaa ah kuwo duur xoogan ka qaadanayo in magaalada Baydhabo ay noqoto mid ammaan ah, xilli xaaladda amni iyo siyaasadeed ee magaalada Baydhabo ay tahay mid si weyn u cakiran. Dhanka kaleetana halkaas uu dhowaan kasoo kacotamay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo isbuucyadii lasoo dhaafay halkaas gaaray kuna sugnaa maalmo, balse waxa uu ka aaday dhinaca magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaas maalmahan ay kusii qulqulayaan saraakiil ciidan. Waayahay, intaas haddii aan oga imaano qodobada gudaha, haatanna caalamka. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu si weyn Imaaraadka Carabta ugu riixayaa in loolan ay la gasho Tehraan, sidoo kaleetana ay sheegato in ay iyadu leedahay jasiiradda muhimka ah ee ku taalo bartamaha badweynta. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Trump ayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ku dhiirigeliyey inay si weyn ugu lug yeelato dagaalka Iran, ayna qabsato mid ka mid a jasiiradaha istaraatiijiga ee Tehraan ay ku leedahay gacanka, sida uu baahiyey wargeyska The Telegraph. Qaar ka mid ah saraakiishan aadka ugu dhow Trump ayaa soo jeediyey in Imaaraadku uu qabsado jasiiradda Lafan, taasi oo horaantii bishii Abriil ay Imaaraadku ku garaaceen duqeymo qarsoodi ah, sida uu wargeysku u xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Trump. Orda oo qabsada, ayuu yidhi sargaalkan, waxay noqon doontaa ciidamada Imaaraatiga ee dhulka ka howlgalo kuwo guulo waaweyn gaaro. Falanqayaasha ayaa aaminsan in dagaalka iyo duqeymaha culus ee Iiraan ay ku garaacdo dalkan gacanka Carbeed dhaca isbeddel weyn uu ku yimaad loolanka awoodda ee Bariga Dhexe, taasi oo gobolka u qeybisay isbahaysiyo. Imaaraadka ayaa dusha u ritay khasaaraha ugu weynaa ee aragoosiga Tehraan tan iyo markii Israel Maraykanka ay bilaabeen duqeymaha Iiraan ay ku hayaan. Natiijada arrintan ka dhalatay ayaa noqotay in Imaaraadku uu sii labalaamo xiriirka uu la leeyahay Maraykanka iyo Israel, xilli uu wajahayo xiriir sii xumaanaya oo kala dhexeeya dalalka deriska, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Sida warbixintu xaqiijisay, madaxweynaha Imaaraadka ayaa bilowgii dagaalka ka codsaday Sacuudiga iyo Qatar inay kusoo biiraan weeraro aragoosiha oo lagu qaaday Iiraan, balse waa lagu gacan sayray. Imaaraadka ayaa dhankiisa si adag uga jawaabay, isaga oo ku gacan sayray, waxa uuna sheegay isku dayga Iiraan in ay tahay mid ay dooneyso in Abu Dhabi ay kula wareegto, balse suuragal taasi ayn ahayn. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen warka habeen oo aad kala socoteen shaashadda RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo diyaariyey, sidoo kaletana idinla socodsiinayay anigoo ah saaxiibkii Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.